Isniin 25 Novembar sanadka 2024 waxay ciidanka Iiraan iyo Azerbaijan samaynayaan dhoolatus wada jir ah, taasoo ka dhigan inay wadaagayaan khibradooda tababar iyo dagaalba. Waa maxay waxaa ku jira dhoolatuskan? Ficilka wuxuu muujinayaa wax cajiiba, waa in ciidanka Azerbaijan uu tababaro Turkiga oo cadow istiraatiiji u arka Iiraan. Intaa keliya ma ahee, Azerbaijan waxay u tahay khad muhiima oo ay saadka ka hesho Israel, oo dhanka Iiraan looga arko cadow istiraatiiji ah. Markaan aragno arrimahan, waxa ayna barayaan dunidu inay jirto hal wax oo laysku raaco, heshiisna lagu noqdo. Taasi waa danaha oo uu dalku ka leeyahay dal kale. Haddii aad isweydiisay sidee Turkigu dhankiisa ugu arkaa Iiraan inay u tahay cadow istiraatiiji ah, isla su-aashan ayaa udub dhexaad u ah warbixintan. Sidoo kalena waxa ay daha qaadaysaa sida dunida wakhtigan loogu nool yahay. Natiijadu waa inaad fikrad ka heli kartid inaysan jirin dalal ay midayso islaamnimadu ama kuwo isla dhashay, balse xaqiiqadu waa inay dunida hagaan wakhtiga iyo danaha maalintaa taagan. Haddaba kusoo dhawow warbixintan oo ku siin doonta xaqiiqooyin iyo macluumaad kala duwan oo isla mowduucan la xiriira. Waa maxay danaha siyaasadeed ee dalalka mideeya? Si aad u fahantay su-aashan, waxaan ku siinayaa xaqiiqooyinkan. Iiraan ayaa mar ahayd xulafada ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka iyo dal joogitaanka ugu ballaaran ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka, waxayna Washington u arkaysay Tehraan ukunteeda qiimaha sare ku fadhisay dhex taalla Bariga Dhexe. Waqtigu waa sanadkii 1941dii, markaa uu Iiraan uu la wareegay Boqor Maxamed Raasi Shaah, oo reer galbeedka ay ugu yeeri jireen si fudud Shaah. Muddada uu xilka ka hayay boqorkan dalka Iiraan, wuxuu dalkaasi u ahaa goobta ay xiriirka ugu wanaagsan ku leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo dhaqaale iyo tamar badan buu ku bixiyey sidii loo dhisi lahaa awoodda xulafadiisa Bariga Dhexe ee Iiraan. Ma isweydiisay xagee ka yimid nukleerka Iiraan? Xaqiiqadu waa inay Iiraanadu soo bandhigeen qarnigan dadaal aan horey loo arag oo ay ku dhiseen awood difaac, balse dhabtu waa in hubka nukleerka ee wakhtigan lagu colaadanayay Iiraan uu markii hore ahaa hadiyad ka timid Maraykanka, oo boqortooyadii Shaah uu ku wareejiyey Maraykanku warshad lagu dhiso hubka nukleerka oo ay weheliyaan shidaalka uraniumka la naaxiyey, oo wakhtigii boqor Shaah joogtay wax ka badan 90%, taasoo ka dhigan in xilligaasi ay awood u lahayd Iiraan soo saarista bombooyin nukleera. Laakiin si dhaqso leh wax walba iyo ukuntii Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay u noqdeen mid dhasha Iiraanta hadda sidata astaanta cadowga Maraykanka. Waana in sanadkii 1979kii uu kacdoon ka dhacay Iiraan, kaa oo soo afjaray maamulkii boqortooyada Shaah, waxaana bedelay boqortooyadii maamul ay wakhtigan hogaamiyaan qoyska reer Khamenei oo bedelay wejigii Iiraan. Balse maamuladii isbedbedelay ee Maraykanka waxay u sideen Iiraan fursad iyo cadaadis. Markii lasoo gaaray madaxileedkii Obama, waxay u ahayd waqti muhiim ah oo ay Iiraan heshay fursad ay ku horumariso awooddeeda nukleerka ee dibdhaca uu ku yimid iyo nidaamkeeda gantaalada. Tanna waxaa u sahlay heshiiskii maamulkii Obama ee nukleerka ay la gaareen Iiraan. Balse Trump oo yimid ayaa dib ugu celiyay cadaadiska Iiraan, wuxuuna u arkay heshiiskii maamulka Trump inuu yahay mid aan dhammaystirnayn, marba haddii Iiraan ay fursad u helayso inay hormariso nidaamyadeeda gantaalada. Heshiiskaas ayuuna meesha ka saaray, wuxuuna ku xijiyey cunaqabateyno dhowr ah oo uu ku cadaadinayay Iiraan. Laakiin isbedbedelada oo lagu daray marxaladda maanta, Maraykanku ma wuxuu weerari doonaa Iiraan? Soo laabashada Trump iyo xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe ee dagaalka adag ay kala kulmayaan Maraykanka iyo xulafadiisa Israel, wakiilada Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa dhaliyay in dib laisku weydiiyo xaaladan inay ku dhalin doonto Trump inuu weeraro Iiraan. Tani waa deg deg in la diido ama la yeelo, sababtoo ah waqtigu wuxuu dhinaca kale u rogaa marxaladaha. Balse waxaan kugu celinayaa muddo xileedkii hore Trump oo ay ku jirtay maalmo lagu tilmaami karo waqtigii ugu dhowaa ee Maraykanku uu dulaan caalamiga ku qaadi karay Iiraan, waana xilligii miiska xafiiska Trump ee Aqalka Cad loogu keenay qorshe dulaan caalamiya oo Maraykanku ku qaadayay Iiraan. Tanna waxay ka dhalatay markii Iiraan ay soo riday sanadkii 2019kii diyaarad basaas oo uu Maraykanku lahaa. Xilligaas saraakiisha Maraykanka ayaa usoo diyaariyey Trump qorshe lagu weerarayay Iiraan, balse 10 daqiiqo ka hor inta aan la bilaabin duulaanka waxaa joojiyay Trump oo aan qarin, wuxuuna kusoo bandhigay barta xilligan lagu magacaabo X ee waqtigaas la odhan jiray Twitter. Sanad kadib waqtigaa, markii ay ahayd 3dii Janaayo sanadkii 2020kii, wuxuu Trump bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraal uu ku sheegayo: "Iiraan horey uguma guuleysan dagaal, balse weligeed kuma khasaarin wadaxaajood." Hagaag, Iiraan maxay uga badbaaday duulaankii Maraykanka ilaa Trump uu ku sheegay kuwo garanaya gorgortanka? Tani ma ilka abayso hoos ayay ka xiriiraan ayaan dhahnaa. Hadda ha go'aamin, waxaan dib kugu celinayaa ilaa sanadkii 1979kii, sanad u dhigma waqtiga aan hadda ku jirno ee sanadkan 2024, marka la barbar dhigo marxaladaha uu ku jiro gobolka Bariga Dhexe. Balse xaqiiqooyinkii dhacdooyinka ku jira sanadka 1979kii dib ayaan uga soo dhacaynaa oo waxaan tegi doonaa sanadkii 1983dii.
Waqtigu waxay ahayd markii laga soo wariyey Aqalka Cad dhacdo la yaab leh oo markaas ah in Aqalka Cad lagu soo dhaweeyey dagaalyahanadii Afghanistan, waxayna labada dhinac ka fadhiisteen iyagoo xiran dharka Afgaanida madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaas waa Ronald Reagan, waxayna markaas siteen dagaalyahanada Afghanistan magaca mujaahidiintii Islaamiga ahaa. Wuxuuna Reagan ku tilmaamay inay yihiin dagaalyahano u dagaalamaya xorriyadda, isagoo markaa halgankooda u ekeysiiyey halgankii aabbayaashii aasaasay Maraykanka. Intaa ugama uusan tegina, wuxuu ku casumay xubnaha dagaalyahanada Afghanistan inay kala qayb galaan safarkii saddexaad ee hawada sare loogu diray dayax gacmeedkii Maraykanka ee sitay magaca Columbia. Weli wuxuu doonayaa madaxweynaha Maraykanku inuu kuu sheego qiimaha mujaahidiinta Afghanistan, wuxuuna yidhi: sida dayax gacmeedka Columbia uu uga dhigan yahay mid ka mid ah guulaha ugu sarreeya ee bini'aadamku uu ka gaaray teknolojiyadda, ayuu halganka Afghanistan waxa uu matalayaa meeshii ugu sarreysay bini'aadamku ka gaari karo xorriyad awgeed. Booqasho labaad iyo mid saddexaad oo uu kusoo dhaweynayay Reagan ayaa dhacday oo uu ku qaabilaya dagaalyahanadii Afghanistan, laakiin waqti kadib muxuu ku sheegay Maraykanka mujaahidiintii uu ku sifeeyey inay joogaan heerkii ugu sarreeya ee bini'aadam uu ka gaari karo dagaalka xorriyadda? Wax kale ma aha, isla Maraykanka ayaa ku sheegay in dagaalyahanada Afghanistan yihiin wax uu ku tilmaamay argagixiso, taa uu dhalisay inuu Maraykanku ku duulo Afghanistan. Hadda dabcan waxaa kugu soo dhici kara inuu Maraykanku uu ku kacay ficil munaafaqada. Sidaa ma ahan dhab ahaantii. Farqiga u dhexeeya labada sifo ee lagu sheegay mujaahidiinta Afghanistan waa wax ka dhashay waqtiga, meesha iyo waxa uu doonayo keliya Maraykanku. Tanna ma aha munaafaqad ee waa siyaasad iyo danaha markaasi taagan. Ma doonayo inaan ku dheeraano, balse waxaan u socdaa ayaa ah inaan xaqiiqooyin kale ku siiyo. Haddii bilowga Iiraan iyo Shiicada ay kula muuqdeen ilko abeeso hoos ayay ka xiriiraan, laakiin waxaan doonayaa inaan ku siiyo fikrad kale, haddii ay suuragal tahay fikradda ah in Maraykanka iyo Iiraan si uun xiriir hoose uga dhexeeyo. Aan ku siiyo xaqiiqooyin kale. Hadda sidee Maraykanka iyo Sacuudiga u wada sameeyeen halhayskii jihaadka caalamiga ahaa, kadibna ay ugu tartameen sida ay beri uga noqon lahaayeen? Aan kusoo laabanno sanadkii 1979-kii. Wakhtiga Midowgii Sofiyeeti ayaa ku duulay Afghanistan. Markiiba waxay qabsadeen dhismayaashii dowladda Afghanistan oo ay ku jiraan dhismayaashii xukuumadda, ciidamada iyo xataa madaxtooyada Afghanistan ee Kaabul, iyagoo ka taklusay madaxweynihii Afghanistan Xafidullaahi Aamiin. Geeska kale waxaan tegaynaa isla waqtiga 1979-kii iyo Washington. Maamulka madaxweyne Jimmy Carter oo xilka ku cusub wuxuu dhacdooyinkii Afghanistan kala socday Aasiyada Dhexe, laakiin dhibaatada ay wakhtigaasi wajahayeen kuma eka Afghanistan ee midi kale ayaa Maraykanka looga taagayaa laabta. Waa in xukunkii laga riday saaxiibkooda ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe, waa boqor shaahii Iiraan, oo kacdoonkii ka dhacay Iiraan uu dhaliyeen xilka laga rido oo ay lumiyaan dalkii Iiraan ee sida ubixii uu u waraabin jiray Maraykanka, halka shuuciguna uu isku ballaarinayo Afghanistan. Markaana gacmihii Maraykanka dhibco rooba ayaa ku da'ay oo arrimahoo dhan way ka baxeen farhiisa. Sanadka 1979-kii ma waxaan ugu yeedhanaa midkii jeexjeexay Maraykanka, sababtoo ah waxaan kuu soo wadaa xaalado kale oo wajahay Maraykanku iyo isbedelada adduunka ee sanadkaa ka dhacay. Waxayna markaan gaareen Riyaad oo maamul kale oo awoodda diinta kula tartamaya uu qabsaday xukunka Iiraan. Koox fallaaga ah waxay isku dayeen inay qabsadaan masaajidka barakaysan ee xaramka isla waqtiga, iyagoo awood iyo hubba adeegsanaya. Kooxda waxaa hogaaminayay Juhaymaan al Cutaybi. Bariga Dhexena wuxuu noqday mid wada gubanaya. Ma garanayo sida ay tan Maraykanku ugu soo dhacday, balse isla waqtigaa ay xaaladdu ku xumay Sacuudiga, si dhaqsaha Maraykanka ayaa ula soo xiriiray, isagoo u sheegaya: dhibkeenna iyo dhibkiinnu waa inaan xalinaa Afghanistan oo keliya waa haddii aan isku raacno qorshahan. Xalku wuxuu ka yimid aragtidii la taliyihii dhinaca ammaanka qaranka ee Maraykanka ee maamulkii madaxweyne Jimmy Carter, waa Zbigniew Brzezinski, oo qorsheeyey dhammaadka dagaalkii qabooba iyadoo lagu duulaya Afghanistan si ay u noqoto Afghanistan meel uu ku jabo kuna burburo Midowga Sofiyeeti, iyadoo taageero dhaqaale iyo mid xoogaba laga helayo Muslimiinta. Is-afgarad Maraykanka iyo Sacuudiga kadib, waxay sirdoonka Maraykanku diyaariyeen howlgalkii Cyclone oo ahaa barnaamij ballaaran oo lagu tababarayay laguna hubeynayay mujaahidiintii Afghan, iyadoo taageero laga helayo Sacuudiga iyo dowladda Carbeed. Zbigniew Brzezinski, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Jim Carter, ayaa safarkiisii isdaba joogga ahaa ee wakhtigaa wuxuu ka bilaabay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, markaa uu la kulmay madaxweynihii Masar Anwar al Saadaat, si uu markaa ugu qanciyo oo gacanta u geliyo Maraykanka hub duug ahaa Midowga Sufiyeti uu sameeyey, balse markaasi aan waxba ugu fadhin Masar, si loo siiyo mujaahidiintii Afghanistan. Maalintii xigtay Qaahira si toos ah ayuu ula kulmay dhaxal sugihii Sacuudiga ee xilligaas, Amiir Fahad bin Cabdicasiis, iyo walaalkii Suldaan. Waxaana lagu heshiiyey kaalinta boqortooyada Sacuudiga ee howlgalka Cyclone, markaa oo doolar walba oo Maraykanku ku bixiyo hubeynta dagaalyahanadii Afghanistan, waxay Riyaadna ku bixin doontaa mid u dhigma.
Hay-addii diinta ee Sacuudiga waxay howlgalkan ay diyaariyeen sirdoonka Maraykanka ku leedahay door aada muhiim u ah, waxayna ka ciyaari doontaa howlgalka Cyclone kaalinta ugu weyn oo ah in caalamka Islaamka taageero loo weydiiyo jihaadka Afghanistan. Marka telefishinada boqortooyada Sacuudiga waxay sii daayeen wadaadada Sacuudiga oo ugu baaqaya inay dhalinyaradu daawadaan muuqaalada laga soo bandhigayo jihaadka Afghanistan, iyagoo intaa ku daraya in daawashada muuqaalada jihaadka Afghanistan ay daboolka ka qaadayso filimaan qalbiga saameyn nololeed ku yeelanaya. Howlgalkii Cyclone iyo sirdoonka Maraykanka waxa ay ka dhigteen dhulka boqortooyada Sacuudiga mid ay u adeegsadaan goob hubka looga gudbiyo mujaahidiintii Afghanistan. Marka maalmaha iyo saacaduhu ma ahayn waxay awoodeen inay istaajiyaan maamulkii madaxweyne Jim Carter, waxaana dhammaaday wakhtigoodii. Talada Maraykanka waxaa ku wareegay madaxweyne Ronald Reagan oo noqday madaxweynihii 40aad ee Maraykanka. Wakhtigu wuxuu noqday 2 sano. 1981dii ayaa la yimid, laakiin miyaa la joojiyey howlgalkii Cyclone? Marna yaysan kugu soo dhicin, sababtoo ah howlgalka waa midkii ka dhigay Maraykanka midka aan maanta aragno. Halkiisii ayuuna kasii waday maamulkii madaxweyne Ronald, waana la hormariyey howlgal oo saraakiil sirdoon oo Maraykan ah ayaa lagu faafiyey gudaha Afghanistan. Sidoo kalena waxaa la xoojiyey awooddii hubka ee mujaahidiinta Afghanistan oo la siiyey gantaalada garabka laga riday ee lidka diyaaradaha ee Maraykanka uu soo saaray loo yaqaano Stinger, waana marka uu dheelitirmay miisaanka awoodda dagaalka ee mujaahidiinta Afghanistan kula jireen Midowda Sofiyeeti, waxayna si degdega ugu guuleysteen dagaalka iyo inay ka saareen Afghanistan Midowda Sofiyeet. Muddada uu socday howlgalka Cyclone waxaa boqortooyada Sacuudiga ay ku bixisay 20 bilyan oo dollar oo inta badan la marsiiyey guddiga gargaarka ee Sacuudiga oo xilligaa madax ka ahaa amiirkii magaalada barakaysan ee Maka ee wakhtigaa, haddana ah boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis.